Madaxda halkan fadhida dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Ganacsatada iyo dadweynaha halkan fadhiyana waxaan ku salaamaya iyagana salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan umalaya hadalka intii badneed waa la yidhi, waxba badan may hadhin. Xoogay uun haddii Ilahay ka dhigaayo, muxuu ahaayey, wixii aynu u baahan nahay oo ah dhinaca adduunka malaha ayaa haddii Ilahay ka dhigaayo ayaa iminka nalaga sugaya annaga. Intaanan halkaa markaa aanan sheegin ama tilmaamin, haddii Ilahay ka dhigaayo, marka ugu horeysa waxaan ku hadlayaa magaca Dahabshiil Group. Dahabshiil Group waa company weyn oo Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliya iyo dibaddiisaba ka jira, ummadda Soomaaliyeedna u qabta, haddii Ilahay ka dhigo, adeegyo kala duwan oo aada u wanaagsan. Waad garanaysaan maalintii ama waktigii waddanku uu burburay ee dagaaladu ay dhaceen, Dahabshiil Money Transfer oo aan anigu ka mid ah raggii dibadaha ka shaqaynayey, waxaanu ahayn dadkii dadka la soo gaadhayey $100 iyo $50 ee dadku u baahnaayeen maalintaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaynu beriis ka hadlayno, haddii Ilahay ka dhigay, inaynu wax cunno, laakiin markii dagaaladu dhaceen, abaaruhu dhaceen, dadku ay is cuneen, ayaan xasuustaa anoo dibadaha jooga sidii aanu dadka, haddii Ilahay ka dhigo, ula soo gaari jirnay, ma garanaysaayey, caawimada noocaas oo kale ah. Dahabshiil Group waxaa ka mid ah Dahabshiil Bank oo haddii Ilahay ka dhigayo, muxuu ahaa, u diyaara ama mar hore loo diyaariyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maalgelinta iyo horumarinta waddanka, oo ay ka mid tahay beeraha maanta aynu u fadhinaa halkan. War hore ayaanu bilownay in aanu maalgelin ku samayno beeraha iyo waxa lamidka ah. Dahabshiil Group waxaa ka mid ah, waddankeenu waa kii burburay, waa tii daarihii intii aynu haysanayba la isla jiiday. Daarta maanta ugu dheer magaaladeennan aynu joogno, Dahab Tower, Dahabshiil Real Estate ayaa hirgelisay. Dhawaana insha Allahu xadhigga ayaa laga furi doonaa, waanaad wada iman doontaan haddii Alla ka dhigo insha Allah. Waxaa jira waxa la yidhaahdo, aada maqasheen, e-Dahab, oo dadku runtii maanta aynu dadku ugu baahi badan yihiin. Waxaan xasuustaa ayaan dhawito, waxaan la yaabay in yaroo kamida ehelka ah ayaa waxaa ka lumay geel, waa geel shire. Wuxuu joogaa meel xuduudkeenaba ka baxsan. Geed buu fuulay, wuu ila soo hadlay, wuxuu yihi: "War heedhe, may maqlaysaa Cumarow?" "Haa." "Waar geele baa iga luma, waxaan doonaya inaad $100 ii soo dirto." Halkaasaan e-Dahab ugu diray. Ninkii geelina waa helay, haddii Ilahay ka dhigo, waana gaadhsiiyey lacagtii. Wax weeyaan waa adeegyada aanu qabano ee laga yaabo dadku inay maaragtay aan la dhaadsanayn ama la dareensanayn. Si kastaba ha ahaatee, Dahabshiil Group diyaar waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabato, wax gaadhsiiso dhinac kastaba. Maaha, ma garanaysaay, waxyaabahan tilmaamo oo keliya maahee, dhinac walba inay gaadhsiiso insha Allahu, aan dadka Soomaaliyeed aan u adeegno. Caawa halkan wixii lagu soo bandhigay waa naftii iyo noloshii dadka weeyaan. Runtii wasaaradda beeraha oo uu hogaaminayo wasiir Maareeye iyo tiimkiisu waxay halkan inoogu soo bandhigeen waa waxaynaan hore u arag. Beeruhu lafdhabarta ummadahay ka mid yihiin. Wixii haddii Ilahay ka dhigaayo, muxuu ahaa, laga soo qabtay iyo heerkay soo martay iyo halka iminka ay marayso iyo adduunku maalinta halka uu marayana waa laga soo sheekeeyey, ku noqon maayo. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhulkeena iyo dalkeena beerano. Ilahay nimcuina siiyey. Waxaan u malaynayaa waa daawatay, maan u malaynayaa, waqtiyadii burburkii documentary la sameeyey oo la yidhaahdo Jannadii Burburtay Soomaaliya lagu tilmaamay. Markaa filimkaas iyadoo isaga oo documentary oo aan fiction ahayn ee dhab ah ayaa lasoo saaray. Haddii Ilahay ka dhigo, beerihii, webiyadii, macdantii, haddii Ilahay ka dhigayo, climateka aynu haysano, baaxadda dhulka aynu haysano intuu leegyahay, jannada caynkaasa ayaa haddii Ilahay ka dhigo aynu leenahay. Beeruhuna ay yihiin sidaa la tilmaamay, maaragtay, lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed ay yihiin. Runtii arrintaa markaas caawa halkan lagu soo bandhigay waa dhiiri gelinaynaa Dahabshiil Group ahaan, gaar ahaana qaybaha, ma garanaysaa, maalgeliya sida Dahabshiil Bank iyo Dahabshiil Money, Dahabshiil, muxuu ahaa, Micro Dahab iyo qaybaha financeka kala duwan. Aad baan u dhiirigelinaynaa. Bangiguna waa u furan yahay, qaybaha kalena waa u furan yihiin.
Waana soo dhaweynaynaa aad iyo aad, waana ka qayb qaadan doonaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa xaflad tan ka ballaadhan oo ka mug weyn oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka soo qayb galaan in haddii Ilahay ka dhigo la qabto ayaanu ku dhiir anagu kulleyba soo jeedinaynaa haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu, si ay macno weynna u yeelato, ummadduna u aragto haddii Ilahay ka dhigo, muxuu ahaayey, in baahida aynu qabno iyo, ma garanaysaa, waxaynu u baahan nahay, ma garanaysa, in hawshaa ka qabano. Caawa waxaanu halkan anagu kaga ballan aanu kaga yaboohaynaa. Waxaan u malaynayaa wixii ay isu geysteen halkan markii la isu geegeeyey, waxaan u malaynayaa inay ahayd ilaa 80,000 meelaha ama 70,000 wax la mid ah. Waxaanu markaa anigu ballan qaadaynaa kow horta in aanu 5,000 oo kiish iibino oo aanu u qaybino dadka agoonta ah bariiska halkaa yaalla. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo $90,000 inaanu ku maalgelino haddii Ilahay ka dhigo halkaa, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waana hordhac weeyaan intaasi, waa naga hordhac weeyaan. Intii wixii haddii Ilahay ka dambena waxaanu uga qayb qaadan doonaa, muxuu ahaa, ka qaadasho mug weyn ayaynu ka qayb qaadan doonaa, waan idiin ballan qaadayna haddii Ilahay ka dhigo. Beeraleydana waxaan leenahay bangiga kaalaya haddii Ilahay ka dhigo, maalgelin soo doonta, awalba waa idiin furnayd, soo dhawaada. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.